Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu dacwad ku soo oogay gabar uu adeer u yahay iyo wargeyska New Times kadib markii warbixin lagu daawacay sanadii 2018-kii shaki laga muujiyey canshuur celinta Donald Trump. Dacwadan ayaa Maria Trump iyo wariyaal ka tirsan wargeyska ku eedeeyay inay galeen qorshe khiyaano oo lagu raadinayo dukumentiyo xasaasi ah, waxaana la sheegay in gabadhan ay kaalin weyn ay ka qaadatay warbixintaasi. Maria Trump waxaa dhalay nin la dhashay Donald Trump oo la yidhaahdo Fred Trump, kaasi oo geeriyooday sanadii 1981-dii. Gabadhani weli ma aysan ka hadlin dacwadani loo soo jeediyey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.